Daawada halkan waa dhanka wararka oo aad oga barateen inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay oo xaqiiqa ah. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo shaaca ka qaaday waxa u qorsheysan dagaalkii Gurceel kadib. Maxaad ka taqaanaa saddexda nin ee tiirka u ah ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca? Marunbaa in hubka AMISOM loo adeegsaday dagaalka Gurceel? Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo booqday magaalada Gurceel. Fiqi oo ammaanay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo balse hal su'aal weydiiyey, iyo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo xaalad halis ah ku sugan. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warkeena, kuna soo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen waxa u qorsheysan kadib dagaalkii Gurceel. Madaxa siyaasadda iyo xoogagga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dhowaan ka dagaalamayay Galmudug ayaa waxa ay dhanka wararka u sheegeen tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa sheegay in qorshahooda uu ahaan doono sidii uu hore u ahaan jiray. Ahlu Sunna Wal Jamaaca taladeedu waa ay iska caddahay, horey ayayna u bayaaniyeen culimada iyo hoggaankuba, ayuu yidhi. Ahlu Sunna taladeedu waa fikirkii ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd in cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan dadkooda iyo shacabkoodana ay u hiiliyaan mar kasta oo ay uga baahdaan, ayuu yidhi madaxa siyaasadda Ahlu Sunna. Aroornimadii hore ee maalintii Arbacada ayay ciidamada Ahlu Sunna ka baxeen magaalada Gurceel kadib dhowr maalmood oo ay halkaasi ku dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababta ay Ahlu Sunna uga baxeen Gurceel? Cabdisalaan oo dhanka wararka wareysi siiyey waxa uu ku sharaxay sababta keentay in ciidamadooda ay ka baxaan magaalada Gurceel. Ahlu Sunna Wal Jamaaca mar kasta waxa ay ku baaqaysay nabadda. Hadda nabadda ayay ku baaqaysaa Ahlu Sunna iyaga oo u tureysa shacabka reer Gurceel iyo ummadda Soomaaliyeed ayay go'aansatay in bannaanka uga baxdo magaalada Gurceel, ayuu yidhi. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee Ahlu Sunna? Isla qodobkaas isaga oo faahfaahinaya ayuu Cabdisalaan yidhi: dagaalkeennu hal qolo ayuu ku wajahan yahay. Dagaalkeennu waxa uu ku wajahan yahay Al-Shabaab. Waxa uu qorshaheenu yahay inta kale oo dadka Soomaaliyeed ah ma u qalmaan in ay dhintaan, inaan dilnana uma qalmaan. Bilowgii bishan Oktoobar ayay soo cusboonaatay colaadda Galmudug kadib xoogag daacad u ah ururka Ahlu Sunna ee uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir ay la wareegeen magaalada Gurceel. Dadka dhaliilsan siyaasadda kooxdan ayaa ku eedeeyay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid looga gol leeyahay sidii ay ku heli lahaayeen saameyn siyaasadeed, laakiin madaxa siyaasadda ee Ahlu Sunna ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeyntaas, waxa uuna sheegay in kuraasta mar walba ay yihiin kuwo lagu kala qaybsado qaab qabiil. Dhowr jeer oo hore ayuu isku dhac dhex maray ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka kadib markii ay madaxdu isku khilaafeen arrimo siyaasadeed. Maxaa ka jira in hubka AMISOM loo adeegsaday dagaalkii Gurceel? Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo sheegayay in taageero militari u fidiyeen ciidamada dowladda ee dhowaan magaalada Gurceel kula dagaalamay maleeshiyaadka Ahlu Sunna. Hogaamiyeyaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ka baxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo dagaalo ay ka socdeen ayaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ku eedeeyay in ay ku lug lahaayeen dagaalkaas iyo weerar loo geystay laba isbitaal iyo xafiiska hay'ad gargaar oo magaaladaas ku yaala. Eedeymaha qaar ayaa sheegayay in hubka culus ee ay dowladda adeegsatay laga keenay bakhaarada hubka ee AMISOM. Balse AMISOM oo arrintaas ka jawaabta ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay aad uga walaacsan tahay eedeymaha loo jeediyay ee ah in ciidankooda oo taageeraya kuwa Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalka Gurceel. Eedeymahan waa been abuur si ula kac ahna loogu dan leeyahay in la iskaga horkeeno AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka.
War-saxaafadeedka ayaa intaas ku daray in AMISOM ay hagayaan kuna shaqeyso shuruucda Midowga Afrika iyo kan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shuruucdaas ayaa AMISOM sheegtay in ay qeexayaan soo afjaridda Al-Shabaab, taageeridda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee doonaya in ay soo afjaraan falalka argagixisonimo ee dalka, iyo in looga fidiyo taageero ay dowladda federaalka nabad iyo xasilooni ugu soo dabaasho dalka, iyo in dowladda federaalka iyo dalalka xubnaha ka ah laga caawiyo gudashada waajibaadkooda sida ammaanka doorashooyinka. AMISOM iyada oo fulinaysa shuruucdaas waxay xoojisay ciidamadeeda ku sugan Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka hanaanka doorashada. Wax caawinaad oo heer qaran iyo heer gobol ah ma aysan siin dowladda federaalka si ay ula dagaalanto Ahlu Sunna Wal Jamaaca, sidoo kalena sinaba uguma aysan lug lahayn dagaalka uu dhiigga ku daatay ee ka dhacay Gurceel, ayaa lagu daray war-saxaafadeedka. Waxa ay sheegtay in tan iyo intii uu dagaalka socday ay dhinacyada dagaalamayay ugu baaqayeen in ay soo afjaraan dagaalka, ayna isfaham waagooda ku xaliyaan wadaxaajood, ayna sii wadaan dadaalkaas. AMISOM waxa ay xoojinaysaa in Soomaaliya u joogto in ay la dagaalanto Al-Shabaab, Daacish iyo xulafadooda ee uma joogto in ay hubkooda ku jeediyaan Soomaalida dhexdeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntiina waxaa xaalad halis ah ku sugan nolosha Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. War murtiyeed ka soo baxay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa walaac xoogan looga muujiyey xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow oo xabsi guri gelisay dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo. Xisbiga oo uu hogaaminayo Robow ayaa sheegay in uu si dhow ula socdo xaalad caafimaad xumo iyo daryeel la'aan oo soo wajahday Robow, taasi oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay xadgudubka ay geysanayaan Farmaajo, sida lagu yiri qoraalka. Kooxda uu hogaamiyo Farmaajo waxay ku tilmaaman yihiin koox aan xeerinayn diinta Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerka caalamiga ah. Waxaa wax lala yaabo ah in hay'adihii cadaaladda iyo garsoorka ay noqdaan kuwo aan madax bannaanayn, islamarkaana ku milmay laamaha fulinta, ayna noqdeen kuwo u nugul dhageysiga awaamiirta ka imaaneysa kooxda Farmaajo uu hogaamiyo, ayaa mar kale lagu yiri war murtiyeedka ka soo baxay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Sidoo kale waxa uu xisbigan soo dhoweeyey dacwadda ka dhanka ah Farmaajo ee qareenada Soomaaliyeed ay u gudbiyeen Maxkamadda Caalamiga Adduunka ee ICJ. Xisbiga waxa uu ka walaacsan yahay nolosha badqabka musharax Sheekh Mukhtaar tan iyo markii wareysi gaar ah uu siiyey warbaahinta VOA, ayaa sidoo kale lagu yiri qayb ka mid ah warmurtiyeedka. Waxa ay ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in ay si dhow ula socdaan nolosha iyo badqabka musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Xisbiga waxa uu cod dheer ku sheegay haddii ay dhacdo in ay dhibaato gaarto musharax Sheekh Mukhtaar, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday iyo Fahad Yaasiin. Daawade, waxaa intaas nooga eg warkii aad kala socoteen janalka Dhanka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sii share garee, like-tan inoo taabo.